6 Abriil mayba waa maalin caalami eh oo lan astay maalinta banooniga iyo horumarinta iyo nabadda oo dhammaan lakuusi guud ahaanba caalamka. Magaalooyinka sida weyn lankuusi 6 Abriil oo lan astay maalinta roorka ee adduunka waliba kumid yihiin Muqdisho, Garowe, Baydhabo iyo hana kumid eh magaalooyinka gobolada dalka ee Soomaaliya. Munaasabadan iyo waliba ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay kumid yihiin wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidanka asluubta, dhalinyaro, maxaabiis iyo sidoo kale hay'adda caalamiga oo ay gacanta ka haytay maxaabiista ka jarta xabsiga dhexe ee Kaadishara magaalada Baydhabo oo marka magaasha Laangaabi Lankasow UNIDO. Konkoreyntii waliba munaasabadaasay hadalka ku jeediyeen waxaana kumida mas'uuliyiinta qeybgalay.
Ciqaab maaha, waa dhaqan celin waay. Marka ciidanka asluubtana waa ciidamadii maaragtay hooyada maaragtay dhaqan celinta ahaa waay. Marka aaday maaragtay noo farax gelinaysa in ciidamada asluubtii iyo maxaabiistii banooni wada ciyaaraan oo maaragtay maxaabiistin ay badiso. Marka waa
Horta marka hore fasirno ma iyo sports horta masaaxad waay, masaaxad may leedahay tan oo sabuurada la tirtiraw, may tirtirayihiin qabiilka, may tirtirayihiin walaa xun, may tirtirayihiin dadka oo maaragna mukhaalifada walkasta tirtira. Haddii usub naftirshay may ka kooban yihiin sportska may ka kooban yihiin.
Korneel Ali Aadan Dhiige Breg oo eh taliyaha ciidanka asluubta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo si kulan ku hadlay xaaladda maxaabiista ee ka jara xabsiga dhexe Baydhabo oona sheegay intii ilgooni Likafiri iyo sidoo kale Mohamed Maadey Mohamed oo eh madaga hay'adda UNIDO oo ay gacanta ka hayaan maxaabiista ka jiran xabsiyada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waday gobolkii waqtiga ariinagdi sababtii ama geek wala hata geek galan moqoyin oo kumaatay ma jaran may ha ka dhawaayay mar lamaad horta may hambalyaay maxbiisi iyo na idinka asluubta geek oo ciyaartoon fayda nidaamku ha suubiyan geeka hata isla fadheen uni maxbiisa noo isla dhaha fadheen waayo balka sheeni wala lakooy wala sheegay lankun dabtaas hadda fadhiyaano maxbiisa to makaseen xukumo may ka koyti sababtaasi ini geeka balooni yaaran koobkiyo qaadano.
UNIDO waa UNIDO hadafsha koowaad wayba waa isdhexgalka bulshada ini kaalin weyn laku jeysada waana lanka jeysada kobaca iyo la tayeeyo xirfadleyda Soomaaliyeed. Taas macnaasha wayba waa yacni lankii haddii akhlaaqiyan ansuub sameey walbadan liin sheegi UNIDO way diyaaran ataa iniye xabsiga intiya seetiyana dadka maxbuusta iyana anka darta xirfadiyo ku shaqaysada lahaayeen haddii xabsisho dhammaysada.
Gabagabadii waliba sunamiilisay ku hadalay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya soona hiri barnaamijka lanka magac daray 6 Abriil mib waa maalin caalami ah oo lan astay maalinta banooniga iyo horumarinta nabadda oo dhammaan lagu xuso guud ahaanba caalamka.
Qayb bulukeeto suubiyaas, qayb hunguri karsaas, qayb beer meele ka suubsati, qayb may suubaday digaag eh. Khayr ala sii madaxdii UNIDO ee hadda Baydhabo roogda walweyn oo yacni wallan hilmaamo kor ahayn iyo maan gobatay yihiin ee asluubta. Saas isin lamid eh hadda may diyaarin kartaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ini iyo dhista xafiis, xafiiskaasoo dhisaayan dadka iyo traininga siiyeenoo walbareen.
Si kastaba ahaato, dhalinyaradan oo geeka roorka ha ka bandhigeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumuldiirka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba hayna dhalinyaro ka jiran xabsiga dhexe ee Kaadishara magaalada Baydhabo oo maskaxdio si qalad in ka faa'iidaysadeen shakhsiyaadda ku horjeeda jiritaanka muddo Soomaaliyeed oo deega kala duwan ay ka qaadeen dalashii oo fadayaan intii oo burburiyaan jiritaanka muddo Soomaaliyeed. Masla Salam Mohamed, Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.